War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xala oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri.
Maamulka dowladda Jubbaland ayaa la filayaa inuu bilaabo hanaanka la xiriira doorashada xubnaha baarlamaanka ee heer federaal ee kasoo gala deegaankiisa, sida ay sheegayaan ilwareedo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulka dowladda Jubbaland ay qorsheynayaan in markaasi ay dabayaaqada bisha Maarsa ilaa horaanta bisha Abriil ay qorsheynayaan inay doortaan xubnaha aqalka sare ee markaasi ku matelaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadooda ay tahay dowladda Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho kadib markii uu fashilmay shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo labada madaxweyne dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoona weli aan war ka soo saarin tan iyo markuu gaaray magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa sheegay ama shaaciyey in markaas ay qorsheynayaan doorasho guddoonka baarlamaanka ama madaxweyne cusub, iyagoona markaas ku adkeysanaya in haddii khilaafka uu sii socdo uu dalka yeelan doono laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan uu jiro, iyadoona xanaanka doorashada iyo jihada siyaasadda ee dalka, taas oo markaas ilaa hadda jahawareer ku jirto, iyadoona weli la xaqiijin karin nidaamka saxda ee markaas laisku raaci lahaa golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Xiliyadan ayaa lagu magacaabaa kala guurka, xilli ay u dhiman tahay dowladda federaalk Soomaaliya 2 bilood iyo wax ka yar. Taasi ayaa lagu tilmaamaa ama abuurtay walaac siyaasadeed ee ku saabsan hay'adaha federaalka iyo xasiloonida guud ahaan ee dalka. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, iyadoona markaas uu kusoo dhammaaday shirkaasi natiijo la-aan, iyadoona ilaa hadda aysan jirin war saxan ee markaasi lagu qanciyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka u janjeera dhinaca siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa galabtii dambe iskaga ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoona markaas la sheegay inuu ku wajahnaa caasimadda kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, iyadoona la xaqiijiyey ilaa hadda inuu war ka soo saarin sababta saxda ah ee uu ugu baxay shirka wadatashi qaran, iyadoona gogashii weli ay fidsan tahay. Laakiin beesha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saaray, ayagoona markaas sheegay inay qasab tahay inuu sii socdo shirkaasi. Wixii kusoo kordha arrimaha caalamka iyo guud ahaan siyaasadda dalka halkan ayaa kala socon kartiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.